Joogo Liibaan Caliyarow ah inuu dhaafo, uu dhaafo ninkan generaalka, inuu dhaafo raalli iyo barbuu ku ah. Kulligiin baa kuwada tasbiixsan. Waa nin tuuga intay isku heshay, tuuga intay isku heshay, gaan intuu isku helay, isku qabqabtoo hiil iyo hoona waayey buu ahaa. Geesi tol waayey buu noqday. Laakiin Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa Fardowse uu ku casumaan Ilaahay u weydiinaya. Maskiin dulmana ah buu ahaa oo lagu dulminaya kartidiisa iyo ragnimadiisa lagu dulminaya buu ahaa. Taariikh baana ka hartay, taallana waa loo dhisayaa. Caawa ku cuno filla ku kaadi joogo dayuusiinta ah, taallaa loo dhisayaa, lagu magacaabo, laleeyahay Soomaali, Soomaali ka sasiiye, Soomaali ka sasiiye, taalla la yidhaahdo baa loo dhigaya. Markaasaa loo samaynaya. Soomaali weyn oo dhan inta caqliga iyo maskaxdana isugu tagto loo samaynaya. War muxuu galabsaday? Wiilal yar yar baa toogasho lagu xukumay, guryahoodii inta loogu tegay taleefon buu xaday. Nin weyn baa waxaa lagu leeyahay generaal ah, taleefon buu xadahaye, tuug buu ahaa, isbaaru dhigta. Isbaaro adikaa dhigataan oo tuugooyin adikaa ah oo habarta ganaha doofaarkalaha ahayd, tuugo ayadaa ah. Haddaan wax laysku ogayn, maxaa loo dhihi waayey? Wiilkan muxuu ku xiray? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa loo dhihi waayey? Soomaalinimadu aaway? Tuugo isku wada yimid oo gaan gaan dhalay ah baa tihiin. Ilaahayna aan aqooninin, kana xishooninin, ummadana aan u fiirinin. Waxaa tihiin ninka waddanka keli ah ee qofka dhiigga leh iyo qofka fiirada dheer iyo qofka fahamka leh aakhire loo gelbinayo, la cunsuradaynayo. Waagaan lahaa Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist, haddeer ma ahayn. Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist markaan lahaa, haddeer ma aysan ahayn. Maxaa lagu xukumay? Dil toogasha 10 sanaa lagu xukumay. Markaa ku xukumaysan adinka yaadin xukuma. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada haamaanada aho. Yaa xukuma Shuuta? Yaa xukumay Liibaan Cali Yarow? Yaa xukumay? Gaan gaan dhalay ee dheh. Waa la isla xisaabtamaya, tanna lagu kala tegi bayo. Doofaarayaho wada gafuurka wada dibigaalo. Xasan Shiiqow waa tegay, Generaal Sheego waa tegay. Bal wixii kuu qorshaysan bannaanka soo dhig. Hadda kahor waxaa layidhi intuu u yeeray oo nin Masriya asaga isla fariisiya saddexdooda, uu yidhi: "Waxaan ku weydiiyaha, waa lagu cafaa, xoolahaagina waa lagu siiha. Yaa waxaa la rabaa inaad aadid Koonfur Galbeed, inaad dagaal ka gasho." Ar Koonfur Galbeed anigu uma dhalani, Jawhar iyo halkan baa u dhashay, Jawhartaydii baan aadaya. Maya, maya, he looma baahno, he looma baahno Jawhar inaa aado, looma baahno. Koonfur Galbeedaa la rabaa dagaal inaad ka gashid. Markuu diidana xaliya, ord xabsigaaga ka noqo ama waddanka ka tag. Istakfirullah, haddii kale waddanka ka tag. Ninkaani Shabaab buu albaab ku soo xiray, albaab. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Sheegow markuu ninka Shabaabkaahay uu maqlay, kaadibuu faa isku siinay. Ilaahay geesinimo iyo burji buu Ilaahay siiyey. Waryaa, waddanka ka tag. Sidee nin Soomaali ah oo dalka iyo ciidda iyo calanka u dhasha dalka ka tag loo yidhaahda? Markuu yidhi: "Haddaan tegaayo dalkan, ciiddan waa ciiddaydii hooyo, anugu cid islaameedna u duuli mayo, dalkuna waa dalkaygii." Waxaa la yidhi hala isdhaafiy. Wallaahi nin Masriyaa la fadhiyaa layidhi, iyo bilaahi nin Masri ah iyo Xasan Sheikh iyo wiilka caawa maytida iga hooseeya, saddexdooday ahaayeen. Ar muxuu yidhi? Ar wuxuu yidhi: "Waa diiday, waa diiday." Haye, waa la toosaa. Tuugaad wadatihiin gaan ah. Aaway saraakiishii waddanka? Aaway? Sheegowna waa ka sakaraadka loo dilo, cirbadaha sunta inta lagu dhiftay, markay naftu ka bixi wayso, nafta Ilaahay baa iskale, ceegada inta lagu dhegay ilkiisa la jajabiyey. Kuwii kalena waa kuwaas, saraakiishii kalena waa kuwaasa. Shalay midkii lahaa aawa saraakiishii maaragteen dadka dhibi jirtay, aakhiraan u dirnay weeye. Nin walbow oo dambeeyow oo sargaal ahow, meesha isaga tag. Wallaahi waa ku dilayaan kuwaan, waa gaan gaan dhalay oo tuugo ahoo isku wada timid. Adeer, anigu position aad adanood u wada yaacdeen, naagta ku leexanaysa ma iyo wadadan baa cagta u saaraanaya halkaan. Aabihiin wasee tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid oo gaanka wada oh. Nin wiil islaameed oo maskiin ah, Shabaab weeye ayaga dhan, waa wada Shabaab. Shabaab ma dili kartid, ma dili kartid uu yiri oday inta farta saa u ligle. Waagaan idin lahaa Xasan Sheekh waa Shabaab, dadku waa i beensanayeen. Xasan waa Shabaab markaan lahaa, dadku been bay iga haysteen. Soo joog halkaan, soo aad. Waagaan lahaa Xasan waa Shabaab, wiilkaas Shabaab baa ka carari jirtay. Cudurka lagu seexiyo, sunta lagu seexiyo, Sheegowbaa u ahaa. Allaha u naxariiste. Maalintii Sheegow la dilana ayaga dhan neefaa kasoo wada fuqday. Laakiin Sheegoo miiran cidda waa u joogaan.
Reer Shabeelluu ku jiraa, Shiidluu ku jiraa, kulligood buu ku jiraa, Makalooduu ku jiraa, maxay ay toonay isku soo duduubkoodoo dhan uu ku wada jiraa. Ayaga dhan lagama waayaya wiilal halyeeye ah oo aan waaban lagama weynaya, waana soo baxaya. Meeshaad geli lahaydeen baa la iska rabaa. Fara feero yaray kuwa badanaa waxay dhihi jireen, naama jareer baad rabtaa, jareer miyaad rabtaa, jareer oo jareer haddaa gursado, jareer soo walaalkay maaha? Maxaa dhacay haddaan rabo? Maxaa jira? Soo wiil ila dhasho Soomaali ilaa maahan? Ma nin shisheeyo ajaaniba? Jareerta ajaanibka wadamada aan joognaba naaga Soomaaliya leefe. Maxaan ku diidayaa mid aniga eeladayda oo dadkayga oo aniga ila dhashay oo ma hadduu war waxay qabaya qabaane? Ordo iga tag, war jidha laydinku taagyahay. Ayagu qabid unbay ka hadlaan, qadiyad fog ma leh, dowladnimo fog iyo hankeed ma leh. Waa habarta ganaha doofaarka lahoo kale. Subax dambena baarlamaanka ay soo fadhiisana, waxa waaye he waxa waaye asagii cilmooy miyuu ahaa? Waa soo wada fadhiisanay, he waxa waaye kaawkii Cabdifitaax ahaa. Cid dhan buu asagana hormuud u yaali yiri oo aanba dhaqdhaqaaqinin. Adna waa kula socda Cabdifitaaxow, walow aan isku fiican aniga adigu, laakiin haddana adiguna wax allaaliya waxaad qabatid lama arko. Midibo midka kale waa ka daran yahay. Dowladnimada lama rabo nin wax fahmayo fiiro dheer, ducufi maskiin ah, ducufi maskiin ah baa la rabaa, doqon ah weliba oo dadkiisa loo adeegsan karo. Wallaahi baan inta lagu leeyahay dowladday ku jiraan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartahay. Qof hadday arkaan, ayaga ay arkaan, ayaga ka fiiro dheer hadday arkaan, aakhiraa loo gelbinaya. Waana waxay wada qabaan gebigood, gebigood. Hadduu midka Direed yahay, hadduu midka Shiidla yahay, hadduu midka Makanla yahay, hadduu midka reer Shabeelle yahay, hadduu kan kale uu yahay, gebigood waa waxay isla qabaan. Hadday arkaan nin fiiro dheer oo fog, hadday arkaan nin laga baqaayo, ninkaasaa lasoo qaarajiyey leeyihiin. Ayagaa u adeegsanaya dadka. Subax dambena adaa lagugu soo kala firaynhaya. Ee waxa waaye iyagoo kale, iyadoo kale ha subaxa dambe baarlamaankay ka wada, xarunta ibliiskay ka wada dhawaaqayaan gebigood. Macnay u dhawaaqayaan nama gari kartid, never. Habar walba waa qaylinaysaa. Haddaa fiirisid systemka ay u qaylinaysana ma garan kartid. Waa hadal doqon ah, ma garan kartid. Hal qof oo caawi oo dinkaa soo siibaya wallahi inuusan ku jirin oo billahi uusan ku jirin. Anu waagaan Xamar joogayaan ogaa, habraa waa wada dhulooyin, nimanku waa ka daran yihin, waa wada dhulooyin. Hal qof oo caawa aad isleedahay masaajidu ka adima oo waa xalaal, wallahi inuusan ku jirin. Waxa lagu leeyahay dowlad bay yihiin, waa waxaan anigu indhahayga soo saara, labadaydaa indhood baan soo saara, anaa ka wiswisay wallahi. Habar walba waa ordaysaa, balaf buluq balaf buluq. Naa iga tagaa dhihi jira kuwa waxaa dhihi jira, naa iga tagaa igu tumanine, naa iga tagaa igu tumanine. Wareecaad idinka waxaysay kastuuma iyadoo qabinoo bushuq bashaq bushuq bashaq leh oo aad isleedahay xaggay ka wareersan tahay bay kuga dhaafsan tahay. Hebel ha la ii geeyo, waa xiiqsan tahay. Haddaad tiraahda maxaa qabanaysaa oo aad weydiisadna, zero. Dowladnimo ma taqaano, waana ku dhaafsan tahay, adiga dhanay ku dhaafsan yihiin gebigood. Marka la isku daro say maamul xaafadeed u joogaan iyo siday magaalada Muqdisho uga soo xaroodaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada faaro, waa wada dhilooyin, rag iyo dumarba. Mid walba haddaad aragtid tan ah xildhibaan ah, wallaahi baysan nafsadaada ku siinayn, adaa wiswisaya. Odayaashu ka daran inta meel ugu tagay, meel hoteelada markay yimaadaan baan arki jiray nimanku shiirka suud inta soo xirtaan qurun badan bay banaanka la soo istaagayaan. Markaasuu mid walba waa ku dhaafsanya, waa ordaya. Saa un baan u eegi jiray. Hal qof, hal qof oo naftaada aad ku aamini karta xataa kuma uusan jirin. Waxaanaa dowladaan dhihi jiray, ma waxaanaa dowladnimo, ma waxaanaa dowladu? Anaa yaabi jiray dadku inay ila qabeen iyo kala ma aqaano, inkastoo qurba joogtuba dad waalan ay ahaayeen, laakiin anigu xoogaa miyirkaan qabe, miyirkaa xaadir igu ahaa. Saa un baan u eegi jiray habarta ordays kuwaa aniga inta igu soo orda dhihi jira, kaalay ina Farmaajo noo geysida, ina Farmaajo aan u ag tegi karo. Ina Farmaajo waxay moodeen inuu inta dhaqaala isiiyo aan arkaya ii malaya. Markaas waxay dhihi jira, kaale ina Farmaajo, war jooga, halkan jooga, ina Farmaajo kaala nooge. Wallaahi baadan Koobka biyaha ee adigu aad leedahay aadan waxba ku siisan. Waa xarunta aan faqsigeeda iyo say u eg tahay aan is iri adinkaas yaraya unbaa Ilaahay ku caybiyey. Tan dhulka haddaan lala gadinin nasiibay leedahay. Wallaahi wadamada aan joogno ee hore u maray inaan laga aqooninin fawaaxishta laga yaqaano. Habar cabsanaad arkaysaa, habartubaa ka dhuuqaysaad arkaysaa, habartubaa ka tufaysaad arkaysaa, oday ka daran oo dhammaaday baad arkaysaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay maalinta dambe waa hebel, waa xildhibaan weeye. Ma xildhibaanaa karo? Ha nacallaa xildhibaanadii. Alla baaye, alla qarankii ma jaba. Waxaan dhihi jira, ma waxaana dowladnimo? Qaarkood kabaha ay qabaan baa kala bedel ah. Haddaba daabasuuso aad aragteen sida u eg tahay, habarta biskutka shiisho Xamar joogta siday u eg tahay, Ilaahaan idinku dhaariye, qaranku siday ayagu u egyihiin bay dowladnimada Soomaaliyana u egta. Subaxa dambena waa kugu soo kala qabanay. Aniga xildhibaanad baan ahaa, ma ogtahay? Kuwa kale waa soo orday. Midda aniga xildhibaanada iyo ajalaabiib xumo cadow caddaatay bay qabtaa. Wallaahi waadan layntana xildhibaana weligeed inaysan degaan ayadoo ay matasho xataa aysan tegin, xataa midda aqalka sare fadhida gebigood haddaad dhogortooda aragtidna hal naag ah oo koobiya caawa aad ag dhigi lahayd kuma jirto. Saa un baanu arkaa. Bal tan annaga noogu jirta fiiri, midda noogu jirta fiiri. Jalaabiib ay halkaa kusoo xirat, jalaabiib walba nuuraya oo ay soo tolato maalinba kalar hadday kusoo labisato xataa dad bay u ekaanaysaa. Jalaabiibka in laga cararaba ma ahane, ayadii waxay kusoo gelaysaa jalaabiib xumo ah halka maali halka xaba ay wadata. Daabasuusu fiiri, hal garbasaaray wadataa. Subaxa dambena waa soo ordaysaa taa, iyaduna waa sidoo kale. Naagaha baarlamaanka ku jira qaarkood u fiirsada, waa wada qaxan qaxaya. Maxaa ka qaxan qaxsina? Xasan Shiiqa waa ku ammaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baaban Xasan Shiiq intaa in lagaana weydiiyeen. Anu qofka markaan u tegayaa saasaankiisa cabira, markaan arko inuusan agtayda uusan ka dhaqaaqay waa ka dhaqaajiyaa, waaba ka tagaa. Hadhowna haddaan raba caydiisaan u kiilaya, maxaa iga gadhiish, caydiisaan u tuuriyeynaya. Laakiin qofka markaan halkaas taaganay baan miisaamaya systemka uu yahay, siduu u labisan yahay, siduu dadka ula hadlayo, barafuunka ka carfaya. Xataa waa inuu markuu meesha soo fariista gaf soo yidhaahdaa. Qofka haykal dowladeed markuu sida waa inay ka muuqataa, maahane oday xumoo shiira ayaa ku soo gelaya, macawis xumoo qoora soofaysa inta xiran qaarkood. Wallaahi oo bilaahi haddaa ku aragta guryaha ay joogaan ama ay kuugu yimaadaan macawis xumoo qoora soofaysa, saa u fiiriya, inta meel ku aruuro dhogorta igu dhegtaan saa u eega, saa lagu leeya ninkaan waa madax dowladda u shaqeeya. Waad u jeedaa lafuu ka abaarsan yahay, waad arkaysaa. Soomaalidu qaranjabka nagu dhacay bay ka mid tahay. Qofka haykalka lagu dowladaynayo haddaysan asaga ka muuqan ama uusan ka tilmaamayn in la shaqaalaysiiyaba maan. Laakiin Xasan asagaaba foolxuna, waa dhiiri ka baxa, buquf baqaf, habruusay asaga u egiin bay u egiin kulligood. Markaa isku soo dirtay macal ra'iisul wasaarahoodu, macal habraa xuma jalaabiibka wata, tabinkuu asaga u egyay bay wada egyihiin. Asaa lagu leeyahay qaranku maa tooso, qaranku maa tooso, qaranka dowladda never. Wallah qaranka waxaa la rabaa ninka hogaaminaya nin toonle inuu yahay. Xataa marka loo codaynayo baa waxaa la rabaa in ninkan la miisaamo. Ninka dowladnimada waddanka qabanaya caalamka siduu ula shartay karaa, quruxduu leeyahay, siduu u labisan karaa, caalamka xataa ku wada tartamay. Kuwa yaga asaga iyagiyo calool weyna kuu imanaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa wasiir calooshiisii wada ya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Ilaa mooryaan waxaa noogu dhiib. Naagu waa mooryaan gaan isku wada tegay ah. Subaxa dambaa waxaa lagu leeyahay hebel. Waagii hadda ina Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Qoor Qoor iyo markay iswada raacaan, xataa lafta gareenkoodaan ku dar odagaa saka barakaalaho qaa'im wadanka ah, fila ninka ka yimaada, fila ninkooda ka yimaada, intooda markay israacaan, odagii kale muxuu ah baarlamaanka joogay Mursal, markay israacaan haykal dowladeed bayba soo dhaweynayeenba. Markay jaanta isla qaadayeen, qofka waxaa la rabaa tallaabada uu qaadaya xataa si brotocolla inuu u qaado oo la baro dowladda la baro. Odagaa muquf baqaf, markaasay waxay noo soo doortaan cajiinka, midka dabada dhurwaaye leh, midka dhiiqada dhex fadhiya, mid aan dowladnimada qiimo ugu fadhin baa lagu soo doranaya. Subaxa dambaa labada lugood isku kaa saaray arrimahan anaa madaxweyne ka amoogta. Afar wiil oo magaalada.